Shaandhayn kooban oo shalay lagu sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Axmed Macalin Fiqi geysay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Fiqi wuxuu muddo sanada hayay xilka wasaaradda arrimaha dibadda, balse haatan waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu beddelayaa Jibriil Cabdirashiid oo xilkan hayay wax ka yar hal bil. Jibriil waxaa hadda loo magacaabay kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda Soomaaliya, halka Cabdisalaan Dhaay loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Inkastoo aan xubno cusub lagu soo darin xukuumadda oo isla intii joogtay marba dhinac loo wareejinayo, haddana Axmed Macalin Fiqi ayaa la aaminsan yahay in hadda la geeyey wasaaraddii uu ku habboonaa. Fiqi oo hore u soo noqday taliya sirdoon iyo wasiirka amniga ee Galmudug ayaa loo yaqaanaa nin difaaca iyo arrimaha ciidamada ku fiican. Muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayuu dhinaca kale si weyn uga hadlayay arrimaha gudaha ee dalka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, u jawaabidda mucaaradka iyo arrimaha maamul goboleedyada. Waxaana ay markaasi dad badan keeneen dood ah inay ficnaan lahayd in laga wareejiyo wasaaradda arrimaha dibadda oo loo dhiibo mid ka mid a wasaaradaha difaaca ama arrimaha gudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda go'aansaday inuu Fiqi hogaamiyo wasaaradda difaaca. Waxaa la aaminsan yahay in hadda la geeyey halkii uu saxda ku ahaa, laakiin weydiinta ugu badan waa inuu halkan ku heli doono madax bannaani shaqo. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa weli ku dhex jira wasiirkeedii hore Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo haya galka arrimaha Turkiga. Waxaa kaloo wasaaraddan awood badan ku leh qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh oo haysta mashaariicda wasaaradda qaar. Fiqi wuxuu imaanayaa wasaaraddan iyadoo ay ciidanka xoogga dalku ka soo baxeen furimaha dagaalka qaar, waxaana laga rabaa aragti cusub oo lagu xoojin karo ciidanka xoogga dalka laguna hagaajin karo siyaasadda difaaca ee wasaaraddan. Axmed Macalin Fiqi saddex wasaaradood ayuu qabtay tan iyo markii uu curtay xukunka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waana wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo haatan oo loo magacaabay wasaaradda difaaca. Maadaama uu ka mid ahaa raggii wax ka soo dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh, dad badan lama yaabana boosaskan badan. Cabdisalaan Dhaay oo hadda loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa isna helay booskii saddexaad intii ay jirtay dowladdan. Wuxuu hore u soo noqday wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ninkan wuxuu Fiqi uga duwan yahay inuusan isagu ka mid ahayn kooxdii dhisatay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana wuxuu helay fursad ay naadir tahay inuu Xasan Sheekh ka helo qof aan waxba ku darsan xilligii ololaha doorashada. Si walbaba, isbeddello kale ayaa la filaya inay dhacaan maalmaha soo aadan oo ay qaar saamayn karaan isla xukuumadda, qaarna taliyaal ciidan. Maxay kula tahay adiga?